Khadarow, 7000 ilaa 10,000 ciidan u dhexeeya baad Baadhama ku daadisay oo dab ku daadisay. Waxaadan ka soo qabatay raggaas ood ka soo raaftay iyaga oodan weligood tababar u darin ciidan aan ahayn magaalooyinka waaweyn, suuqyada magaalooyinka waaweyn. Waalidkii dhalay wiilashaas, sida kuwaaga aad leedahay aqoon-yahanay ii noqdeen, jaamacada iyo iskuulaad baad u wada dhigatay, kuwanna sidaasay ugu baahnaayeen. Kuwii aad ka qaaday iskuulaadkooda aad ka qaaday, weligaa intaad waalidkii la hadashay ma aadan odhanin wixii ay ku dhinteen iyo meeshay u dhinteen iyo halkay mareen iyo meeshay ku dambeeyeen, ma aadan u sharxin. Beesha aad tidhi waxbaa ka maqan, iyaga ayaanu aaminsannahay inuu wax ku maqan yahay. Beelaha kale oo dhan hal hal wasiir bay leeyihiin. Beesha hadda Mustafe aad sheegtay madaxtooyadii iyo waa isku xigeen iyo maxay aad tidhi, hal wasiir bay leedahay, waa Xuseen Qaasim. Afar wasiir bay leedahay beesha aad ka soo jeedaa. Mayagaa marka burkii iyo miisaankii weynaa mayagu la jira mise iyagu wax ka maqan yahay? Iyagu wax la jira. Maantana kama baqayno Tigree ciidan wata oo dalkeena dib soo weerara. Amxaara wayna eeday, maantana dib ugama baqayno mustaqbalka Amxaaro ciidan wadata dalkeenna inay dib usoo weerarto. Canfar way isku dayday. Waxaan doonayaa in aan soo qaato hadallo ay jeediyey Khadar Macalin oo ahaa madaxweyne hore oo deegaankan soo maray, aadna aan u ixtiraamayo, nin aanu ilmaadeernahay ah, oo hadallo xasaasi ah ama aan munaasab isaga hadda aan ku ahayn mas-uul heerkaas oo kale ah aan ku ahayn, hadallo uu midiyaha ka yimid ka yidhi, kuwaasaan hadda iyo yaan ku halqabsanaya. Khadar dhibka uu sheegtay oo kow ka ah, qandaraas baa la ii diiday. Khadarow, qandaraas ruuxii u baahnaa ma tihid. Waxaad leedahay shirkado dhismo, kuwa beero, guri dowladeed oo qasri ah baad ku jirtaa. Wiilashaydii baad ku faantay oo tidhi waxbay ii barteen, ku wada jooga magaalo kasta oo la tago dhul iyo guryaad ku leedahay. Ruuxii qandaraas yar maanta u baahnaa ma tihidi. Waxay ahayd dadka deegaanka ku nool oo kuwii aad soo xukuntay ah baahida ay qabaan inaad ogaato. Waxaad xustay dad aan munaasab ku ahayn baa qandaraaska la siyaabaa tiri. Waa liidid iyo xuquuqdii dadkaas oo aad inkirtay. Munaasabna hadalkaasi kuguma ahayn. Waxaad soo qaadatay madaxweynaha, waxaan ku idhi beel intaad si qayaxan u sheegtay beeshayda la heshiiye, ninkii ay munaasabka ku ahayd ma tihid. Beeshu waxa ay tabanayso yaabanaan ka maqan, aad baan aniga iyo dadka kaleba ula yaabanahay. Wax ka maqani ma jiro, wax dheeraad ah oo iyaga ku maqan mooyaane. 13 madaxweyne ayuu deegaanku 30kii sane lasoo dhaafay soo maray. Shan madaxweyne waa beesha aad ka soo jeedo, xaafadaad ka soo jeedo wey. Mustafa xaafaddu ka soo jeedo waa madaxweynihii koobaad ee 30kaa sano soo mara. Maalinkuu yimid ilaa maantada aynu taagannahay, dhawaaq, sawaxan, qaylo yaa dhalinyaro iyo waayeel, ciroole iyo caruur, rag iyo dumar baa ka yeedhaya. Maxaa ku cusub? Maxaa ka maqan? Ninkii u caqli celin lahaa ee waxba idinkama maqna odhan lahaa baa tahay, laakiin sawaxankii ruux sii kicinaya oo biyo fadhiya biyo socdaa kiciyaa la yidhi, sii kicinaya ayuu hadalkaagu noqonayaa. Qandaraas muxuu dayn baad soo celi ee tidhi baad tidhi. Daynta xoolo aad leedahayba ma ahayn, xoolo dowladeed bay ahayd. Inaad celisaana waa waajib. Dalkanaan joogo shilin kasta oon qaato waa inaan celiyaa, dadka kalena waa ila mid. Xoolo dowladeed bay ahayd inaad xaaraan bayba kugu ahayde inaad iska celisaa, adiga ayay dantaadu ku jirtaa. Dadkii kalena inta aanu ka warhayno sida unbaa looga wada rabaa, ruux kasta looga rabaa oo looga celinayaa. Haddii celi lagu yidhi, adaaba ixsaan laguu sameeyey oo wixii aakhare laguu qabsan lahaa, xoolihii iyo hantidii ay dadku lahaayeen baa kugu maqnaa. Intii kale eed madaxweynaha intaad ahayd aad qaadatay baaba kolley kugu filaa oo kaa badnaa oo dembigeedu kugu filan yahay iyo wixii aad geysatay. In aad maanta wax dheeraad oo dowladeed adoo qasri weyn degan inaad sii raadisa maaha. Shirkadahaaga iyo dhismaha iyo intaad sheegtay ee kale adiga baa kugu filan. Dembiyada aad gashay waxaa ka mid ah 7000 ilaa 10,000 ciidan u dhexeeya baad Baadhama ku daadisay oo dab ku daadisay. Waxaadan Ka soo qabatay raggaas ood ka soo raaftay iyaga oodan weligood tababar u darin ciidan aan ahayn magaalooyinka waaweyn, suuqyada magaalooyinka waaweyn sida Jigjiga, Dhagaxbuur, Qabridahar, Goday, Wardheer iyo intii kale lamid a. Ciidankaas iyo wiilashaas dib looma arag, jaan iyo cidhib meel ay dhigeen dib looma arag. Dembigoodii weli sidiibuu kuugu maqan yahay, sidii baad eedaysana ugu tahay. Waalidkii dhalay wiilashaas, sida kuwaaga aad leedahay aqoon-yahanay ii noqdeen, jaamacada iyo iskuulaad baad u wada dhigatay, kuwanna sidaasay ugu baahnaayeen. Kuwii aad ka qaaday iskuulaadkooda aad ka qaaday, weligaa intaad waalidkii la hadashay ma aadan odhanin wixii ay ku dhinteen iyo meeshay u dhinteen iyo halkay mareen iyo meeshay ku dambeeyeen, ma aadan u sharxin. Wiilashaa waxaa laga helay oo ka soo noqday in dhaawac ah oo aada u tiro yar oo garaabo ah iyo in ciidamada Eritreanku ay qabteen. Intaasaa wax baxay ku jira oo kuwii Eritreanku qabteen ay nolosha ku qabteen, intay dileen mooyaane, intay nolosha ku qabteen baa badbaaday. Laakiin kuwii dhaawac ah ee Jigjiga kusoo laabtay, iyagu maalin bay bannaan baxeen oo ay yidhahdeen dhakhaatiir dhakhtar iyo xuquuq baanu u baahannahay. Maalinkiina askartii baad ku amartayoo qaarkoodna way dhinteen, intii kalena xabsigaad u taxaabtay. Waa gaf kale oo aad sii gashay. Marka dembiyo badan baa, Khadarow, kugu maqan maanta in aad maanta intaad mediaha soo fadhiisato oo weliba saddex videow aad iska soo daba duubto, mayna munaasab kuga hayn adoo madaxweyne mas-uul soo ahaa intaa ilaa heerkaa gaadhay. Beesha aad tidhi waxbaa ka maqan, iyaga ayaanu aaminsannahay inuu wax ku maqan yahay. Beelaha kale oo dhan hal hal wasiir bay leeyihiin. Beesha hadda Mustafe aad sheegtay madaxtooyadii iyo waa isku xigeen iyo maxay aad tidhi, hal wasiir bay leedahay oo Xuseen Qaasim. Afar wasiir bay leedahay beesha aad ka soo jeedaa. Mayagaa marka burkii iyo miisaankii weynaa mayagu la jira mise iyagu wax ka maqan yahay? Iyagu wax la jira. Beelaha kale oo dhanna sidaasay hal hal wasiir u leeyihiin, maareeyayaal iyo agaasimayaal iyo xildhibaano dheeraad ah bay wada leeyihiin. Waxaad ku faantay oo kicin ah oo abaabul ah lix waa beel weyn oo lix gobol degan. Lixdaa gobolba dadka kale ee Soomaaliyeed iyo beelaha kaleba lixda gobol way degan yihiin. Waad inkiraysaa. Maxaad u dhaman xuquuqdii ay lahaayeen aada uga inkiri kuwa kale ee kula degan ee beesha la degan? Waa khalad, waa kicin iyo dadka aan khibradda lahayn lasii kicinayo. Mana lagaa sugaynin maanta nabaddaa yaree curdanka ah in aad maanta adigu aad noqoto dadka ku ciyaaraya. Waxaad tidhi Mustafa wis ictiraafi laa iyahaa tidhi. Miyaad weligaa Mustafa ka maqashay isma ictiraafsanin? Dad kale oo gobolka Jarar ka jiro isma ma ictiraafsanin miyaad maqashay? Ruuxa uu ka soo yeedhayaa waa adiga iyo qolada kale ee beesha aad weeyaan. Marka ictiraafkan iyo waxaan aad ka hadlaysa waa madaxweyne xafiiskiisii marka ruuxa ka hadlaya waa adiga un. Waa abaabul kale oo iyo sii kicin kale iyo criticize iyo ceeb isceebayn kale un weeyi. Taasna waa arrin aad ku khaldan tahay, Khadarow. Weligaa dhibkii wadanka ka dhacay 20 sano ka hor baad xukunka ka tagtay, cid ku xagxagan maadan arag, cid ku ceebe eedayn maadan arag. Adiga ayaa badda iskeenay. Miyaad weligaa xasuuqyadii ka dhacay dalka Ina Iley wixii uu leynayey, wixii uu xasuuqayey, xasuuqii uu Doolle ka geystay, xasuuqii uu Faafan ka geystay, xasuuqii uu Jarar ka geystay, kii uu Qoraxay iyo Nogob ka geystay, kii uu Shabeelle iyo wadanka intiisa kale ka geystay, iyo Afdheer iyo inta kale, Daawo iyo meel walba uu ka geystay, iyo City meel walba, miyaad weligaa adoo ka hadlaya la arkay? Maya. Maanta maxaa keenay inaad ka hadasho cadaalad iyo kicin iyo wax arrimaha noocaas oo kale inaad ka hadasho? Insidanadu meel walba way ka dhacaan. Wadankan aan joogo oo kuwa ugu dimuqraatisan ah, kuwa ugu amniga badan ah, wuu ka dhacaa ruux la dilay iyo ruux si kedisa u dhinto. Insidanadu meel walba ka dhacaan. In aad ku halqabsato ood halkaasoo kale kasoo amba qaado oo kicin iyo abaabul aad dad la hadlaysa aad keento, waad ku khaldan tahay, waanu kasoo horjeednaa.
Mustafa wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu ku saxan yahayna in lagu taageero, wuxuu ku khaldan yahayna laga qabto. Waa anoon ina ka waabanayn. Wixii uu ku saxan yahay waan ku taageeraya, wixii uu ku khaldan yahayna maya baan leeyahay, waana ballan qaadayaa taas. Meeshana waxaan usoo fadhiyaa wixii uu ku saxan yahay inaan maanta taageero, laakiin markaan khalad ku arko waad khaldantahan leeyahay taas. Marka Khadarow, adiga ayaa badda iskeenay. Weligaa wadankii tuulada aan ka soo jeedo oo Gosololey ah, 17 wiil baa inta laysku xidhay ba hal maalin la dilay. Dalkaad joogtay kamaadan hadal weligaa adigoo eedayn lama arag. Waa Gosololey. Dhagax Madow oo ku xigta, 43 ruux baa iyagoo nool xabaasha qota la yidhi, halkaa lagu wada dilay. Adoo ka hadlaya ma arag. Galalshe dadkii lagu xasuuqay oo tiradoodu ay 100 kor u dhaafayso, hal maalin la wada xabaal wadareed loo qoday, ma adoo ka hadlaya ma arag. Anigu Doollo iyo Danood iyo wixii lagu xasuuqayay iyo gobol dhan oo la tirtiray, Doollo isaga dadkiisii wayba baaba'eenba, iyo Jarar iyo Qorax, dadkao dhan way baaba'een. Adoo ka hadlaya lama arag. Maanta inaad ka hadasho ma waxaan u aragnaa in ay tahay kicin iyo abaabulka leh oo aad ku khaldan tahay oo nabadda curdanka ah aada duulimaad ku tahay. Khadar, intaasaan kusoo abaabuli lahaa. Waxaan hal arrin aan kusoo gabagabayn lahaa: beesha aad cabashadeeda aadka usoo celcelisay, intaa saddexda videoba aad ku xusayso, adiga oyna munaasab ahayn in aad qabiil iyo beel gooni ah inaad sheegto, gaar ahaan beesha aad ka dhalatay aad ka soo jeedo inaad sheegto, waa arrin aan aad iyo aad dhaliisheeda u leh. Gobollu dalku ka koobnaa aynu wada garanayno, sida City, Faafan, Jarar, Doolo, Qoraxay, Shabeelle, Afdheer, Daawo iyo intii lamida. Waxaa muddo ka hor la qaybiyey gobolka Nogob, laba lagu qaybi, laba gobol oo Erar iyo Nogob baa laga dhigay. Biayi asaas oo lagu qaybiyey? Ma cadaalad buu ahaa? Ma xaqdaru ahaa? Midna adoo ka hadlaya weligaa laguma arag. Sababta loo qaybiyey ee ka dambaysayna dadkan jawaabtiisa u dhaafaya. Adiga ayaan ku xasuusinayaa, reerka waxbaa ka maqan leh, waxa reerka ku maqan inaad xusuusnaato oo inta kacsan aad tidhaahda iyo inta khaladka ku jirta aad la hadasho oo tidhahda inagu maqan yahay. Isma ictiraafsanaa tidhi Mustafi. Meesha uusa waxanku ka yeedhayo waa adiga iyo meesha aad ka soo jeedo, meesha aad ka soo jeedo. From 2018 ilaa iyo maanta dhawaaqa yeedhaya, qaylada iyo sawaxanka yeedhaya, Mustafa maadan ka maqal isma ictiraafsani. Ruux kaloo Jaraar ana kamaadan maqal. Ictiraafka aad raadi aad sheegaysaa muxuu yahay? Marka waa adiga wax kugu jira iyo dadka kale aad u hadlaysaa wixii ku jira. Waa khalad aad iyo aad u weyn oo ah abaabul iyo kicin nabadda iyo wanaagga ay aqbali laayihiin. Waa gaf. Khadar, waxaan kusoo gabagabayn lahaa intaas. Waxaan ka hadli lahaa Cabdi Iley oo maalmahan isagana miidiyaha soo geliyey saxaafad iyo qoraal. Aad iyo aad baan uga xumahay cadaalad darrada uu ilaa iyo maanta Cabdi Iley uuna helin, isaga oo 1 million innocent ah oon wax dembi a lahayn dilay, isaga oo 2 milyan iyo ka badan mooraduugay, qixiyey, maantana meel ay ku nool yihiin aan war loo haynin, adduunka iyagoo balanbalsan u kala qaxay. Dadkii uu laayey, uu degaanada ku wada xasuuqay, agoontii iyo dumarkii wada garoobyada noqday ee aan ragga lahayn, aabbayowgii aan caruurtoodii waayey, intii oo dhaniba ay hadda halkii joogaan. Maanta in uu yidhaahdo, uu ka hadlaba deegaankii wax ku saabsan, aad iyo aad baan uga xunnahay. Ma aadan, Khadarow, eedaynin, Ma aadan ka hadal weligaa Cabdi Iley adoo eedaynaya maanaan arag. Weligaa crimekii u galay adoo eedaynaya maanaan arag. Weligaa xasuuqyadu sameeyey adoo sheegaya maanaan arag. Maanta waad ku khaldan tahay nabadda yarta ah ee la helay oo dadkeennii ay ku naaloonayaan, waad ku khaldan tahay. Waxaa jira waxbaan doonaynay oo dadkii soo halgamay dhowr iyo toban kun, 14,000 baa halgankii aan anugu kusoo jiray aanu ilaa iyo inta aanu hadda magacyadoodii registerkoodna hayna uu yahay waa 14,000 oo wiil iyo gabdho xooggii dalka ahaa iyo dadkii dadkan u shaqaynaya ah, u shaqayn lahaa ah. Waxay u dhinteen xornimo iyo madax banaani iyo mustaqbal bay raadinayeen. Mayna lama helin, laakiin wax aan wax ku sugi karno oon wax ku noqon karno, ku gaari karno, inaan kororsanno aan u baahannahay baan gaadhay. Nabadda saasaan u taageerayaa maanta. Tigree wayna eedeen, dagaalkeenii way eedeen, waa inkaa way la eliminate gareeyey. Maantana kama baqayno Tigree ciidan wata oo dalkeena dib soo weerara. Amxaara wayna eeday, maantana dib ugama baqayno mustaqbalka Amxaaro ciidan wadata dalkeena inay dib usoo weerarto. Canfar way isku dayday oo waynu aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweyne Mustafe iyo maamulkiisu iyo ciidankii inay ka hortagaan, dadkoodiina ay u dagaalamaan. Wiilal badan iyo gabdho badan baa u dhintay, dhiig badan baa loo shubay. Akhiiranna waxay keentay Canfari inay miiska soo fadhiisato, heshiisna la wada galo, dadkeenniina cadaaladiisi loogu raadinayo. Waa Oromo waxa kale aynu jaarnahay maanta. Oromona maanta waa dad aynu maanta la dhilgarayn karno, wax khatar ah oo ay dalkeena iyo deegaankeenna ku hayaan ma jiro. Marka meel lagu abaabulo oo lagu kiciyo oo maanta weerar baynu qaadaynaa, waynu dagaalana la yidhaahdaa, war maanta munaasab inooma aha, mana inoo muuqato. Dadka yaan la kicinin, dadka yaan nabadda yarta ah aan laga carqaladaynin, yaan ninna dan uma aha. Khadar oo maanta ninkii ugu weyn, ugu weyn, ugu culus ee carqaladaa iyo abaabulkaa galay ah, ruuxa ay wax kaga daadanayaan waa kow baad ka tahay. Qasri weyn oo dowladi leedahay oo guri abaad deganta, shirkado intaasoo shirkadood baad leedahay. Maanta haddii Jigjiga ay ka dhacdo, yaa wax ku waaye? Reedka wax ugu waaye ugu horeeyaad kow ka tahay. Deedna sababta aad u abaabuliba muxuu yahay eed u garab istaagi inta maanta dagaal inay sameeyaan doonaya? Waa ka soo horjeednaa, waa ka digaynaa abaabulka iyo carqalada ha la joojiyo. Ina Ilayna wuxuu ku haboon yahay uun in la ciqaabo, ciqaabtaa uu ku dhinto, meydkiisana la sudho magaalooyinka waaweyn sida Jigjiga, Dhagax Buur, Qabridahar, Goday, Wardheer iyo inta kale, si uu cibro ugu noqdo dadka kale ee ka dambeeya, including Mustafe iyo dadkii xukunkaa imanaya, si uu cibro ugu noqdo oo ay isaga ilaaliyaan dembi dambe iyo crime dambe in la galo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa nabadda yarta ah ee la helay waan taageersannahay. Mustafana xaq buu u leeyahay, sidaan sheegay, in haddii uu wax ku saxan yahay, wuxuu ku saxan yahayna lagu taageero, iyadoonaan ka gabanayn oo hebel baa idin hadal idinka sheegay aanaan odhanayn. Wixii ku khaldan yahayna aanu ka qabanno. Taasna intaasaan ka odhan lahaa. Dowladka dowlad deegaanka ku dhaqan waxaan leeyahay, nabadda aad maanta haysataan ku fara adayga, ciddii carqalad ku wadana meel uga soo wada jeedsada. Nabad la-aanta iyo amni la-aantu wixii ay soo marisay deegaankan waad garanaysaan. 100kii sane ee u dambeysay gaar ahaan dhibkii ina gaadhay waad garanaysaan. Maanta oo magaalo walba masaajida ka dhisantay iyo madaarista ay ka dhismeen ay laba jibaarmeen, diinta Islaamku kor u soo kacday, wadooyinkii ay meel magaalo kasta iyo meel walba la mariyey, isbitaaladii laga dhisay, iskuulaadkii iyo jaamacadkii wada saddex jibaarmeen. Inaynu sii kordhinaynu u baahannahay. In intaa la burburiyo dib looga qaxo uma baahnine. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, nabadda ha la ilaashado, dowladda ha lala shaqeeyo, wixii amniga khalkhal ku ana ha laga soo wada horjeedsado, si buuxda ha looga soo horjeedsado. Dadkii dembiyada galay waa marnaba lama cafinayo. Dadkii dembiyada galay Mar walba in cadaaladda la hor keeno dowladda waan ka codsanaynaa, sida Cabdi Iley, in dowladda federaalka iyo dowlad deegaankaba dadkii la caydheeyey, laga layay, caruurtoodii agoomata ay wada noqdeen, waanu in ay cadaalad loo helo waanu ilaa iyo hadda waanu sugaynaa. Marka waa idinka codsanaynaa, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.